Waxaa xidhan 400 oo maxbuus oo xitaa saraakiil. Weli laysma weydiin maxaabiisteenni meeday, 400 yaa mas-uul ka ahaa? Ma gorgortan baa lagu soo deynayaa? Ma sidee loo soo deynayaa? Sidee loo soo furanayaa? Jabkaa weyn.
Xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu markii ugu horreysay kashifay xog la yaab leh oo ku aadan in hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qorsheynayo inuu Maxamed Abiib u dilo qaab qarsoodi ah. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu Muuse Biixi soo adeegsaday xubnaha isku fikir yihiin oo iyagu bartamaha Hargeysa warbaahinta kula hadlay, kuwaasi oo sheegay inay diyaar u yihiin in xildhibaan Maxamed Abiib xiniyaha kaga saaraan kalbad, isla markaasina ay ka dhigaan labeeb. Waxa uu xildhibaanku soo bandhigay markii ugu horreysay xog la yaab leh oo shacabka Somaliland ka qarsoon, taasi oo ah in waqti xaadirkan xukuumadda Muuse Biixi ay qorsheynayso inay sumcad dil baahsan ku samayso dhammaan xildhibaanada kala duwan ee ka soo horjeeda habfakarka hogaamiyaha Somaliland waqti xaadirka ka taliya Muuse Biixi. Guud ahaan Barkhad Batuun waxa uu si cadow gar istaagay xildhibaanka ay isku baarlamaan ka tirsan yihiin ee Maxamed Abiib, isagoo sheegay inuu qac weyn ka yeersiiyey dadka jiritaanka Somaliland ka soo horjeeda, isla markaasina uu ku adkaystay mabda'iisa ah inuu Somaliland dar yahay. Waxa uu sheegay inuu Maxamed Abiib mudan yahay in la abaalmariyo, laguna abaalmariyo inuu yahay muwaadin dalkiisa ka difaacay cadow badan oo rabay inay isku dhuftaan dadka reer Awdal iyo Somaliland inteeda kale. Barkhad Batuun ayaa sidoo kale waxa uu eedeymihii ugu layaabka badnaa u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland ee waqti xaadirkan Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo uu ku eedeeyey inuu yahay hogaamiye fashilmay oo ku fashilmay daadahaynta qaranka Somaliland, isla markaasina laga haysto haatan ku dhowaad 400 oo ciidanka qaranka ka tirsan, kuwaasi oo haatan ku jeebaysan xabsiyo ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo haatan noqotay dowlad gaar ah oo lagu magacaabo Khaatumo State. Waxaan idiin hayaa sidoo kale waxa ay isku dhaafeen Maxamed Abiib iyo Muuse Biixi, iyo sidoo kale waxay Barkhad Batuun iyo xukuumadda Muuse Biixi waqti xaadirkan bacda isula calaashanayaan, isagoo sheegay in Muuse Biixi xubno ka amar qaato ay isku deegaan hoose yihiin haatan ay ku mashquulsan yihiin in ay sumcad dil iyo weliba sidoo kale ijaafo u geystaan labadan xildhibaan iyo dhammaan xildhibaanada kala duwan ee mucaaradka. Waxa uu sheegay Barkhad Batuun in la ballansan yahay maalinta Sabtida ah, loo ballansan yahay in kiiska Maxamed Abiib meesha uu ku dambeynaya la ogaado, isla markaasina golaha wakiilada la dhex keeno, halkaasi oo lagu kala calaf qaadi doono. Siyaasadda Somaliland ee haatan waqti xaadirkan ayaa waxay tahay mid aad u kulul, waxaanay maraysaa halkii ugu layaabka badnayd, taasi oo keeni karta in haatan xildhibaano badan ay la kulmaan qac dhanka shacabka magaalada Hargeysa. Shacabka Hargeysa, gaar ahaan kuwa taageera Muuse Biixi iyo sidoo kale heegadiisa, ayaa waqti xaadirkan waxay rabaan iyagu in ay Barkhad Batuun iyo xildhibaan Maxamed Abiib lagu sameeyey maamuska xayuubin oo laga dhigo xildhibaano bilaa saameyn ah oo aan baarlamaanka Somaliland saameyn ku lahayn. Waxaan idiin hayaa sidoo kale war dheeraad ah oo xildhibaanku markii ugu horreysay la wadaagay shacabka Hargeysa, oo ay ka mid tahay inaan Somaliland guud ahaan doorasho inay ka dhacdo aanu ogolayn Muuse Biixi, uu fadhiyo kursigaasi oo uu rabo intuu doono inuu halkaasi ka noqdo boqor yar. Barkhad Batuun hadalkiisa oo dhammaystiran baan idiin soo daynaya, kadibna waan falanqayn doonaa, ee laakiinse ila maqal xogaha layaabka badan ee uu soo bandhigay Barkhad Batuun.
Waxaa xidhan 400 oo maxbuus oo xitaa saraakiil. Weli laysma weydiin maxaabiisteenni meeday, 400 yaa mas-uul ka ahaa? Ma gorgortan baa lagu soo deynayaa? Ma sidee loo soo deynayaa? Sidee loo soo furanayaa? Jabkaa weynee dhacay yaa mas-uul ka ah? Xeer ilaalinay kuwii jabkaa ciidanka u geystay ee 400 ee maxbuus maanta bartaa talaxumadooda ugu xidhan yihiin, fi aydha boqol boqol kun oo dollar bay Hargeysa ku dhex wataa. Dib baa iyaga loo ilaaliyaa. Sharciga kuwaa qaban waayey ee ciidankii inuu jabo mas-uul ka ahaa ee 400 oo maxbuus maantadaa Somaliland ka xidhan yihiin ay madax ku yihiinee fi aydhada boqol boqolka kun ee dollara lagu ilaaliya Hargeysa ku dhex wataan, ka yidhaahda waar ciidankeennii baa jabay oo talaxumadaasa ku jabtay ee dembiilo noqonayo, kii 400 ay ku xidhnaayeene talaxumadiisa iyo nidaamkiisa ay ku gaadhina madaxu yahay ee gawaadhi fi aydho boqol boqol kun oo cashuurtii ummadda lagu wado ciidan ilaalinayaan, sharciga kuwaa qaban waaye Maxamed Abiib qabanaya aad ku eedeynaysaa. Bal wuxuu yahay ummadda u sheega, bilaahi calaykum, aqliyadda ummadda. War waxay taagneyd awal in laga hadloo la yidhahdo waar xilalka xukumiga ah iyo xuquuqaha muwaadiniinta ha la dhowro.
Maanta finally waxay maraysaa in la yidhahdo xaq iyo xuquuq xorriyatal qowlka xildhibaanadu uma laha, taasaa lagu soo dacweynaya. From the day golaha la yimid ilaa yowmin haada, Maxamed Abiib iyo xildhibaanada kale ee Axmed Khaliif iyo ragga hadallada cadcadee kale ee ka mida golahan jooga waxay ka hadlaan wadanta guud iyo daryeelka bulshada, waana ta loo soo doortay, kamana aamusayaan, waana ta kitaabka u mareen. Adeer, ninka Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda diidan, adeer, ninka ummaddani waxay ku heshiisay diidan, adeer, ninka cashuurta ummaddan qaata ee cid kale meesha la yidhaahdo u dhega nugul, adeer, ninka calankan iyo ciidan ka soo horjeeda, annagaa u dhaaranay, cidna kama aqbalayno Somaliland inay ciddi uskageed soo gaadho. Annaga calankeeda huwanay. Kuwa tiifiyada ka hadlee meelaha xildhibaanada ka eedeynaya, meelahana calanka Somaliland gaadhsiin, annagaa gaadhsiin. Annagaa UN centerka dhex dhigno Somaliland shalay u doodinoo saxaafaddeeda ku jirta. Annagaa Jineefo joognay, annagaa Somaliland doorashadeeda ka hadlaynay, deganaanshaheeda ka hadlaynay, dimuqraadiyaddeeda ka hadlaynay. Cid nooga laxa jeclo badan adeer ma jirto. Aniga Somaliland iga laxa jeclo badnaan maayo ina yaroo cashuurta ummadda $2,000 ku qaato hoteelkaa fadhiya oo xukuumadda u adeegaya. Aniga iga laxa jeclan badnaan maayo, una liici mayno. Ina Abiib iyo hinta la aragtida ah ee xildhibaanada golaha ku jirta, Ilaahay baanu kula shuruutanay inaana xaqa geesna looga leexan, dalkana inuu dal xorriyad iyo xuquuqa helo, dunidan ictiraaf ka helo, deganaanshihiisa la ilaaliyo. Kitaab baanu ku marnay. Somaliland cidda ka hor timaada annagaa ka hor imanayna, walaa xildhibaan walaa mid kaloo xil haya, taasina dhici mayso. Waradeer, islaanta milicdaa fadhida, odayga kaaryoonlaha wata, dadkaa Ilaahay un sugaya masaakiinta, annagaa u hadlaynaa. Kuwaanu la dhalannay baanunu ka yeelin, kuwaanu saaxiibka nahay baanu kaga dhaqaaqaynaa, oonu xaqaananu uga leexanayn. Miskiin la dulmayo iyo muwaadin xaqi ka aamusi mayno. Ilaahayna xaqa wuu arkaya, xaquna wuu guulaysanayaa, baadilkuna ma soconayo. War Somaliland wixii ka dhacay ee Maxamed Abiib sameeyey shalay Awdal ka sameeyey in lagu hambaliyeeyay baa dad badan oo u soo hanqal taagayey waxa Awdal ka dhici doonaa ayuu Maxamed Abiib qowracay. Uu yihi ama Somalilander uu laabta qaraacanay. Kii shalay toole Hargeysa ka dhex lahaa xiniyahan ka saaraya xubin tarankiisa xitaa eryadaa isticmaalaya aan afka lasoo marin karin ee saddex waliye bilee maraya saxaafadda aad ka sii dayseen, waa ka bartaa fadhiya xeer laalintu hadday shaqa.